Mid ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa ka cabanaya boob ay sheegeen in lagu sameeyey kursigii ay ku lahaayeen golaha shacabka. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 021 oo deegaan doorashadiisu ahayd magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegayaa in uu soo qaatay siyaasi aan ka soo jeedin beesha kursigan iska leh. Odayaasha siyaasiyiinta iyo dhalinyarada ka soo jeeda beesha kursigan laga dhacay ayaa ku baaqay in la hakiyo natiijada kursigaasi, iyagoo dalbaday in cadaaladda la marsiiyo laguna soo celiyo beeshii kursigan iska lahayd.
Saruur wuxuu u dhashay Wacdaan iyo Nabadwaa ayuu u dhashay. Markii wax la qaybsanahayo iyo markii taladu ay joogto intaba mas-uuliyaddeeda wacdaanka ayaa markastaba la xijiyaa. Dhaqanku marka waxaanu u dhalanay Wacdaan iyo Nabadwaay baan u dhalanay. Markii wax la qaybsanahayo, Wacdaanow dee xibintaadii ayaa la yidhaahdaa. Markii la hadlayo, Wacdaanow hadalka bilow baa la yidhaahdaa. Waa curadkii Saruur. Horta dhaqanku kaa weeye. Markay siyaasad joogtana, Wacdaan iyo Nabadwaay baan u qaybsanaa anagu. Xibinteenu ximan ay wax ku darsan tahay ma jirto. Marka anagu xibinteenna qaadano, wixii soo hara ayaa Nabadwaygu ay ayaguna qaataan. Marka waxa aanu haatan doonayna waxa weeye xibintii Wacdaan baanu doonaynaa oo xildhibaan ka ahayd, asaanu u dacwooneynaa, saanu u fuulaynaa geed dheer iyo geed gaaban.
Anigoo ah Maryan Xaaji Cabdi Geedi, xildhibaan baarlamaankii 10aad, waxaan halkan rabaa inaan ku caddeeyo in Madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa dhac iyo boob qaawan ay ku sameeyeen kursiga Hoob 021 oo ay leedahay beesha Saruur Wacdaan. Kursigaas waxaa loo xiray looguna habeeyey nin aanba u dhalan beesha Wacdaan oo kursigiisu yahay 001. Waa arrin aan ka dhicin doorashooyinka Galmudug, qaasna u ah beesha Saruur Wacdaan. Mudane Madaxweyne Qoorqoor, waxay beesha Wacdaan Saruur odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii diyaarad u qaateen uguna tageen laba mar Dhuusamareeb, haddana diyaarad u qaateen ugu tageen Gaalkacyo. Afkiisa wuxuu ku yiri kulan walba kursi beelu leedahay beel kale inuusan siinayn. Haddaba odayaashii beesha Wacdaan ee mudane Madaxweyne Qoorqoor oo adeeradiis ahaa kama xishoon mana oofin qowlkiisa. Madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa dib ha isugu noqdeen oo sida ehelka kale ee Habargidir loo maamulay in loo maamulo Wacdaan Saruur Habargidir, oo ah in Hoob 021 loo celiyo beeshiisa. Waxaan codsanaynaa mar kale cadaalad in loo falo kursiga Hoob 021, loona soo celsho beeshii laheyd, lana hakiyo intuu cadaalad ka helayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble, beesha caalamka, guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga khilaafaadka, waxaan ka codsanaynaa in la hakiyo kursiga Hoob 21 inta cadaalad uu ka helayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowlad hadday halyeygeeda abaalmarinayso waxay ku abaalmarisaa waxa ay leedahay oo ku magacoodaa, sida dugsiyada, isbitaalada, garoomada, ee waxay lahayn kuma abaalbaxdo sida kursi beelu leedahay.
Madaxweynaha in dhowr mar baan la kulannay annagoo ugu soconna kursiga iyo arrimihiisa. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan Dhuusamareeb baan ugu tagnay. Madaxweynaha waxaan kala hadalnay kursiga.
Wuxuu inoo sheegay kursigaas in ay beeshu leedahay, uuna dad kala tashan doono, murashaxiintan uu kala xulan doono. Mar kaleeta sidoo kaleeto Gaalkacyaan ugu tagnay, sidii oo kaleeto madaxweyne wuxuu inoo sheegay inuusan kursi wareegin, balse qof qof lagu bedeli doono marka ay kawar sugtaan natiijada macnaha iyo go-aanka anigu aan qaadan doono. Intaas kadib waktigu waa soo dhowaaday. Waxaa la ii sheegay inaan soo shubo lacagtii khidmadii oo murashaxnimada, lacagihii CID da. Waan shubnay lacagtii. Lacagtii markaan shubnay kadib natiijadana soo baxday ka bedelan. Waxaa dhacday fadeexad aan ka dhicin Galmudug iyo guud ahaan waddankaba sanadkan, kursi beel ay leedahay inta laga qaado beel kaleeto loo wareejiyo. Sida ku cad documentiska aan u dirnay guddiga xalinta khilaafaadka, waan la kulannay guddiga dhammaan, guddoomiye Musdaf uu u yahay guddiga xalinta khilaafaadka. Waxay inoo sheegeen arrintan inay ka warqabaan oo inoo furan tahay dacwo. Dacwad baan qorannay, waan u gudbinay guddiga xalinta khilaafaadka oo guddoomiyahooda Musdafaan la kulannay, guddiga maxaa la yidhahdaa, guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer maamul goboleed, dhammaan waan u dirnay cabashadeenna. Waxaa dhacday marka in arrin fadeexa ah oo kursiga nambarkiisu yahay Hob 021 oo aan u tartamay murashaxa u ahaa, in nin u tartamay oo kursigiisu uu ahaa Hob 001, qof u tartamay, dad u tartamay oo xaqoodu halkaas uu yiilo uu ku cad yahay, in ay haddana markay ku fashilmeen kursigan lagaga adkaaday inay usoo diga rogteen kursigii Hob 21. Waa wax fadeexad ah. Waxaan haddaba codsi u diraynaa dhammaan inta ay qusayso, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Rooble, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed, heer federaal. Arrintani waxa weyan waa arrin aan hore u dhicin, waa arrin uguba.
Waxaa halkan caawa u nimid oo aan shirkan jaraad u qabanayna waxay tahay inaan ka hadalno arrinta dulmiga iyo duudsiinta ee nalaku sameeyey haddaan nahay beesha Wacdaan. Arrintaas oo runtii ah arrin aan dadka aanan la qabin oo annaga gooni nagu ah, waa waxaan hore u dhicin oo lagu sameeyey beesha Wacdaan. Sida dadkii iga horreeyey sheegeenna, Saruur waxaa weeye laba wax u qaybsadaa, waa Nabadwaay iyo Wacdaan. Marka cabashada aan qabno waxay tahay in xaqii Wacdaan la siiyey Nabadwaay, taasoo runtii ah wax aan magaranaysaa marnamo aan noo cuntamin, horena aan u dhicin. Waan cambaaraynaynaa, waan ka xunnahay. Madaxweynaha Galmudug waa madaxweynaha innagii, annagu xaq islaami dooni mayna, xaqeenna un baan doonayna.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.